Siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani, kana mida golaha dhexe xusbigaasi, islamarkaasina ah musharax u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka inagu soo socda, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo ku saabsan baahida shacabku u qabaan kaadharhka aqoonsiga oo bulshada badankeedu aanay wada qaadan kaadharhkaasi.
Waxay ila tahay dee waxaa komishanka iyo xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ayaa la weydiinayaa meesha ay ku dambeeyeen kaadharkaasi, iyaga oo ku ballan qaaday in la diiwaangelin doono dadkii aan qaadan kaadharka, kaadharkaasoo laba u kala baxaa: kuwii codaynta iyo kuwii kaadhkii aqoonsiga ee dhalashada Somaliland. Haddii aqoonsigii waa inay helaan bulshadu kolleyba, oo kaasi waa lagama maarmaan oo meel kasta waa laga weydiinaya. Marka kaadhkii aqoonsiga waa inay hesho bulshadu, waxaana looga fadhiyaa xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Siyaasi Maxamed Cali Maxamed waxa sidoo kale uu ka hadlay muddo dhaafka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu soo jeediyey in ay iscasilaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi waxa waad aragtaayoo horta guud ahaanba siyaasaddu waa cakiran tahay waddanku. Dhowaanna xisbiyadu waa kuwii ku kala kacay ee isku afgaran waayey dhinaca komishanka oo ay walaac ka muujiyeen xisbiyada mucaaradka ahi. Taasi tanaasul waxay ahayd inay tanaasulo xusbigan muxaafidkaa iyo xukuumaddu, inay tanaasul muujiyaan oo dalka iyo dadkaba loo tudho. Run ahaantii anigu waxaan u arkaa markaa inay taasi ay ka lad haystaan baarlamaanku, xukuumadduna ay cimri dherer halkaa ka eeganayso. Waxayse ku tahay aafo qaranka ayay ku tahay aafo. Waxaan odhan lahaa anigu oo aan kula talinayaa qolada golaha wakiilada ama baarlamaanku, waxa weeyaan kursigu wuxuu sharaf leeyahay, kursigu wuxuu sharaf leeyahay muddada lagu doorto inaad fadhido. Haddii ay muddadu dhaafto, sharaf ma laha iyo karaamo toonna inaad kursiga iska sii fadhido. Baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa, haddii ay aanay u muuqan inay doorashadii dhacayso, inay iyagu iscasilaan oo ay banneeyaan kuraasta weeye ayaan kula talin lahaa, oo ay maaragtay bulshada ee qaranka iyo dalka u tudhaan, sababtoo ah sharafdhac bay ku tahay qarankan, sharafdhac ayay ku tahay in 15 sannadood baarlamaan iska fadhiyo, golihii wakiilada ay iska fadhiyaan, doorasha ka dhici weyday. Madaxweynahana baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, guddoomiyihii xusbigana waa adiga, dalka iyo dadkana adaa ka mas-uula. Waxaa lagaa rabaa inaad tanaasusho oo dalka iyo dadka u naxdid oo aad xusbiyada mucaaradka ah soo dhowayso, aad adigu tanaasushaa baa loo baahan yahay. Ayaan baaqaasaan madaxweynahana u diraya oo aan doonayaa inaan halkan ka salaamo guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaanna gobolka Sanaag oo aan ka sharaxanahay, siiba taageerayaashii guddoomiyihii xusbiga Waddani, madaxdii kale xusbiga Waddani, taageerayaasha xusbiga Waddani oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.